Qoysaskan oo ay ku jiraan qaar saacadihii dambe soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho xeryo ku yaala ayaa gargaar waxa u qaybisay shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana deeqdaasi ay ka koobneed boco iyo raashinka qudulduruuriga. Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi helay ayaa Saab TV uga xog waramay xaaladda ay ku nool yihiin iyo nolosha ka jirta deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Baahane dhamaajow hayd, badar maleh, biyo maleh, hoolo maleh. Xaaladda saas waay.
Abaarta balse idiin saameysay?
Abaar baa noo gashay, biyo dhoobey waa waayni, roobna waa waayni, badarba ma noo banna, hoolana ma haysana.
Hoolo wixii anaga haysana waa naga dhammaaday, dandaro inta ku imaanay. Maamadan ana garab qabatay labadan bero, 3 habeen waa inaan barina, saddexda habeen maamada wax naga sii jirtay. Onogba hadda waa iga xanuunsan yahay, wax aan ka daaweystaas waaye.
Degmada Kurtunwaarey, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Kurtunwaarey oo tuulada Dacaaraha, abaar aana soo barakicisay, gaajo, beeraha wax ma ka bixin, hoolihiina abaaray dhammaysay, dhibaato weyna dhacday. Marka dadka qaarkeeda dhimashay soo bilaabeen, dadkii meesha yaa khatara meesha looga soo baxo waaya, gaajo huna jirta. Walaalahayn waxaan ka codsanaynaa Muqdisho iskooleyda iyo adiga dadweynaha oo ku nool oo magaalada Muqdisho oo walaalahayna ah, waxaan ka codsanaynaa inay na garab qabtaan oo si bani'aadamnimo ah. Maantana waxaana siiyeen bac iyo bur iyo bariis iyo timir ayna siiyeen.
Cabduqaadir Xasan Sheikh oo ka mid a maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa warbaahinta u sharaxay deeqda maanta ay bixiyeen, isagoo sheegay in gargaarsiinta dadka kasoo barakacay abaarta ka jirta gobolada dalka ay sii wadi doonaan.
Maanta shirkadda Somtel Soomaaliya oo ka mid ah Dahabshiil Group Companies ayaa waxay soo gaarsiisay deeq dad tabaalaysan oo aad u tabaalaysan oo markaad aragta aad uga naxayso oo ka soo barakacay abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya qaybtiisan koofureed. Shirkadda marka waxay go'aan ku gaartay markay maanta soo gaartay meeshan in ay si joogto ah ay u soo gaarsiiso waqtiyada soo xigxiga dadka imaan doona. Dadka maanta wax la soo gaarsiiya waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maantay soo galay. Marka insha Allah waa wadaynaa haddii Alla idmo.
Maalin walba daafaha magaalada waxaa soo gaara qoysas badan oo kasoo carara abaarta ka jirta dalka. Dadkaas magaalada soo gaaraya waxay ku biiraan qoysas kale oo horey u deganaa xeryaha dadka soo barakacay ee ku yaala daafaha magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.